Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa la diyaaraha warka. Qodobada ugu doorka xulanna waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaranka oo galay maalintii labaad, iyadoona la filaya in madaxdu ay warmurtiyeed kasoo saaraan xaaladaha dalka. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan Muqdisho oo ka hadlay shirka Muqdisho uga socda madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Dee madaxweynaha waxaan lahaa, dee inoo soo dhig sanduuqa, nin waliba calafkiisa ha ka qaadee, xisbi walibana calafkiisa ha ka qaado.
Xildhibaan Axmed Timajilic oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlay kulan uu la qaatay madaxweyne Muuse Biixi. Maamulka isbitaalka Umma Hospital ayaa soo bandhigay dib u habeyn iyo ballaarin lagu sameeyey howlaha isbitaalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan daawadayaal ee u diyaar garooba. Haatana warkii oo fidsan. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa galay maalintii labaad, iyadoona la filayo in madaxdu ay warmurtiyeed kasoo saaraan xaaladaha dalka. Mushtaaq Axmed Cabdulaahi ayaa warkaasi inoo faahfaahinaysa.
Xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxaa maalintii labaad ka socday shirka wadatashiga qaranka ee u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalka. Shirka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daahfuray Axadii shalay ayaa maanta maalintii labaad galay, waxaana madaxdu ay arrinsanayaan xaaladda guud ee dalka. Madaxweynayaasha Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ku sugan xarunta madaxtooyada ee fadhiga shirka, xaalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu shirka kaga qaybgalaya aaladda fogaan aragga. Ajandaha miiska saaran ee shirka looga hadlayo waxaa ka mid ah arrimaha abaaraha ee dalka ka jiraan xaalado abaaro ee aad u daran. Dhinaca kale, shirka waxaa laga doodaya arrimaha amniga iyo howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qodobka amniga ayaa kan ugu weyn oo hadda ay madaxda si weyn uga doodayaan. Waxaa lasoo hadal qaadaya howlgalka ka socda deegaano kala duwan iyo qorshaha guud ee dowladda iyo Al-Shabaab. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo shirka ay madaxda soo saaraan warmurtiyeedka qeexaya nuxurka shirka wadatashiga qaranka. Mushtaaq Axmed Cabdulaahi, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan Muqdisho ayaa ka hadlay shirka uga socda Muqdisho madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa mikrofonka Somali Cable la dhex qaaday.
Hadda anu maba qabo, wuuba dadaalaan qabaa. Mar hadduu kaga qayb galay aaladdii fogaan aragga, wuu aqbalay, laakiin annagu maba aana doonin inuu saa wax u dhigo.
Madaxweyne Deni duruufta oo u keentay maaragtay asagoo waddanka joogo inuu imaa waaye, inay asaga ku habboon tahay lagana dhagaysto.
Ama jabhad ha noqdaano oo dowladnimada militariga ha ka hor yimaadeen, ama tii rayidka ay madaxweynihii jaray ha dileen. Sidiisaba Puntland weligeed caqabaday ahayd.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maalinkii labaad ka socda shirka madasha wadatashiga qaran, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Shirkan waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Waxaana shirka magaalada Garowe isagoo aaladda fogaan aragga ee Zoomka kaga soo qayb galaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, taasi oo ay siyaasiyiin badani ay dhaliileen. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay iyagu fikradooda ka dhiibteen shirkan Muqdisho ka furmay iyo waxa laga filan karaa.
Marka ugu horreysa waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan noo muuqda challenge aad u dhib badan oo mar kastaba marka oo la sameeyhayay federaalka waxaa la sameeyhayay in wax la yidhaahdo delegation, in xukunka hoos loo dejiyo, balse waxaa noo muuqata inuu caqabad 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 dalka ku soo korta uu yahay. Waxaan ula jeedaa laftoodu ma daadejin xukunkii, waxay ku koobeen inay caqabad kula naqdaan dowladda dhexe oo dowladda federaalka inay ku dhibaan unbaan u aragnaa annagu. Marka waxaan ku talalaynaa oon soo jeedaynaa oon ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa nimanka maamul goboleedyada ka madaxda eh inay qarannimada u turaan, inay dadka Soomaaliyeed u turaan. Dowladda federaalkana waxaa laga rabaa inay iyaduna tixgeliso maamul goboleedyada, ummadda Soomaaliyeed oo degan gobollada Ay siiso involved ku noqdaan dhibaatada haysa.
Shirkii bilowday shalay haddana socdo, waxaan ka filaynaa, anigu waxaan isleeyahay wax walba oo laga hadlo oo la qorsheeyo oo mid dhow iyo mid dheerba loo qorsheeyo in wax wanaagsan ay ka imaahayaan. Waddankan amnigiisa in laga wada hadlo oo lagu wada dadaalo waa wax aada muhiim u ah. Qaabkii iyo xirfaddii iyo in lala tashado dadka technocratska ah ee ku shaqada leh, xirfadna u leh sidii loo hagaajin lahaa amniga, loogana shaqayn lahaa, loolana shaqayn lahaa dadka mas'uulka ah, loolana shaqayn lahaa dadka muwaadiniinta ah ee ku nool magaalada, ha naqato dowlad goboleedyada iyo meel walbaba, inay isu yimaadiin ay helaan habkii wax loo bedeli lahaa qaababkii hore loogu socday.
Aqoon-yahamadii baa la rabaa, culummadii baa la rabaa, waxgaradkii baa la rabaa, dadka aan ururdiimeedka iyo siyaasadda dalka aan ku lug lahayn baa loo baahan yahay, aqoon-yahamadaha, ardaydii baa la rabaa. Marka laakiin hadda tan waxaad moodaa NGOs, deal of NGOs inay tahay, non governmental organization. Taasina waa midda dalku ku diloobay. Midda aad leedahay ee aaladda maqalka iyo muuqaalku ka soo muuqday ismaamulka Puntlandna, hadda anu maba qabo, wuuba dadaalaan qabaa. Mar hadduu kaga qayb galay aaladdii fogaan aragga, wuu aqbalay, laakiin annagu maba aana doonin inuu saa wax u dhigo. Looma dhama shirka, ha la soo dhammaystiro inuu yidhaahdo meel aadna ka fadhiisan anagu filaynay. Shirka waxaa ka dhiman maamul goboleedyada mas'uuliyiintii joogay, waxaa ka dhiman waxgaradkii joogay, waxaa ka dhiman caasimadda joogay. Anigan kula hadlayaa ka dhiman, anigan haweenkiibaa ka dhiman, waxgaradkiiba oo dhan baa ka dhiman.
Waxay ila tahay aniga ra'ligayga, Soomaaliya dagaal waa ka soo daashay. Maadaama dagaal ay ka soo daashay, waxaan rajaynayaa inay heshii doonaan oo shirkaasna wax fiican ay ka soo bixi doonaan. Saa waxaana ku bogaadinaa oon ku sii daraa intaas inay heshiiyaan. Soomaaliya facer way ka hirtay, inaan facan aan ka daba tagno oo horu socono, saasaan rajaya insha Allah tacaala.
Waxaan baaq halkan ugu dirayaa, anigoo u mahad celinaya sida dhiiran ay iskugu yimaadeen, u suurtageliyeen inay ka shiraan arrimahooda, annagana aan kalsooni ku qabno iskumaatankooda iyo wadahadalkooda. Laakiin waxaan halkan uga gudbinaynaa in mar walba annaga laftirkeena nala dhegeystaa, haweenkooda og tahay. Prime ministerka waa horta u mahad celinayaa sida dhiirigelinta maalin dhawata haweenka iskugu keena u dhegeystay. Aniga mar walba waxaan idhahaa codka haweenkana waa u hadlaa. Waxaan jeclaa lahay annaga laftirkeena in nalaga soo qaybgeliyo oon waxyaabaha ay ku hadlaayaan iyo xaaladda iyo annaga maahan haween burburinaayo ama garab siinaayo kala tag iyo kala daadsanaanta. Waxaana haween ka shaqaynaayo isku imaatanka, ka wada hadalka xaaladaheena.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Axmed Timajilic oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay kulan uu la qaatay Madaxweyne Muuse Biixi. Waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Dee madaxweynaha waxaan lahaa, dee inoo soo dhig sanduuqa, nin waliba calafkiisa ha ka qaadee, xisbi walibana calafkiisa ha ka qaado.
Garabkayga midig waxaa taagan xildhibaan Timajilic oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, kusoo dhawow ugu horreyn telefishinka Somali Cable.
Somali Cable waa ku dhawahay, aad baad u mahadsantay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Gabiley, waxaanaad shaashadaha lagaa daawaday adiga oo la taagan madaxweynaha oo la kulmay. Bal maxaa madaxweynaha ka wada hadasheen?
Horta dee xildhibaan qaran iyo madaxweyne qaran baa isa salaamay, xildhibaan qaran iyo madaxweyne qaran baa isa salaamay. Masalada labaadna waxa weeye, waad ogtahay inaan Gabiley ka soo jeedo, waad ogtahay inuu xilkeedu isaaran yahay, waad ogtahay in gobolnimadii oo cadilanina dul taallo, waad ogtahay inaanu gobolku xuquuqdiisa helin, waad ogtahay inuu codadka ugu badan iyo wax soo saarka ugu badan gobolku sameeyo. Arrinta koowaad horta waxaan ku wada hadalay madaxweynaha waxa weeye luqadda la yidhaahdo human protocol telecommunication system, telepath baa la yidhaha. Waa cilmiga awliyadu ku wada hadlaan. Hadalku ilaa muu ahayn sidan imika aynu wada hadlaynay bulshada la gaadhsiinayo, dadka dhegaha loogu ridayo mu ahayn, laakiinse nidaamkaa kalu ahaa. Qodobka labaad ee markaa qodobka koowaad wuxuu ahaa taa yacni gobolnimada iyo dareenkeeda oo jira, madaxweynuhuna waa ka hadlay. Qodobka labaadna waxa weeye wuxuu ahaa, dee waad ogtahay inuu xisbi mucaarida ka soo jeedo, waanaad ogtahay xisbigaasi inuu ku jiro wakhtigii uu xaqa u lahaa ee uu doorashada madaxtooyada u tartami lahaa oo albaabka madaxtooyada inuu xisbigaygu garaacayana marka xisbi ahaana waad ogtahay. Ayadna waa qodobka labaadoo dee madaxweynaha waxaan lahaa, dee inoo soo dhig sanduuqa, nin waliba calafkiisa Ha ka qaade, xisbi welibana calafkiisa ha ka qaado. Laba waajibna dee madaxweynaha waa saaran yihiin ama baarlamaankaba, dee yaan iska reebine, waa xilina wada saaran. Waxa weeye muwaadiniinta hadda xisbinimada doonaya inay ku tartamaan waa qodob, muwaadiniinta xisbiyada ah ee madaxtooyada inay ku tartamaanna waa qodob. Labada muwaadinba in xuquuqdooda la ilaaliyaa ayadna waa qodob weeye, waa qodob meesha yaalla oo xilinaga saaran yahay. Marka kolley arrimaha uun aanu sawirkana dee waxaan filayaa madaxweyne qaran iyo xildhibaan qaran oo isa salaamay halkaa dee wixii kaftana ee laga raadiyaa waa kaftan siyaasadeed. Malaa waxaad u jeeddaa baan malaynayaa adigoo dee mudane ka soo jeeda xisbi mucaarida, madaxweyne ka soo jeeda xisbi muxaafida, ma isa salaami karaan? Waxaan u malaynayaa dastuurka iyo qaanuunka iyo sharciga intaba inaanay wax mushkilada lahayn. Gobolkayga haddaan ku soo dhoweeye madaxweynahana wax dembiya inaynan gelin baan u malaynaya. Aad baad u mahadsan.
Maamulka isbitaalka Umma Hospital ayaa soo bandhigay dib u habeyn iyo ballaarin lagu sameeyey howlaha isbitaalka. Isbitaalka caalamiga ah ee Umma Hospital oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayaa dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey, waxaana qaybaha kala duwan uu isbitaalku ka kooban yahay ka socda adeegyo ballaaran oo loo fulinayo bulshada, isagoona isbitaalku yahay mid shaqeeya 24-ka saac. Waxaa isbitaalka heegan ku ah dhakhaatiir ajaanib ah islamarkaana bulshada u fulinaya daryeel caafimaad. Waxaana ka mid ah adeegyada Umma Hospital qaybta gargaarka degdega, shaybaarka iyo farmashiga oo dhakhaatiir 24-ka saac ay diyaar kugu yihiin daweynta cudurrada guud, cudurrada lafaha, carruurta oo loo diyaariyey sariiraha lagu koriyo, daweynta cudurrada haweenka iyo dhalmo la'aanta oo nambarka dhakhtarku uu lacag la'aan yahay maalmaha Isniinta iyo Khamiista. Waxaana xaadir ku ah qaybtaas dhakhtar ku takhasusay IC unit-ka oo ah la tacaalidda bukaanada xaaladaha khatarta ku jira oo uu diyaar kugu yahay dhakhtar takhasus u leh qalliimada waaweyn iyo kuwa fudud oo loo isticmaalayo laparoscopic iyo si caadi ah, waxaana fulinaya dhakhtar ajaanib ah oo ku takhasusay. Doctor Usama Cali oo ah dhakhtar ajaanib ah takhasus buuxana u leh qalliimada guud, Doctor Saalax Macruuf oo ku takhasusay cudurrada haweenka iyo Doctor Mugas oo ah dhakhtarka la tacaalidda xaaladaha culus ayaa si kooban kaga hadlay khibradooda iyo adeegyada ay qabtaan.
أنا الدكتور أسامة دلالة، اختصاصي في الجراحة العامة والتنظيرية، أعمل في مشفى الأمة، لدي خبرة طويلة. نحن سعيدون جدا باستقبالكم هنا على مدار 24 ساعة في كل وقت. يسعدنا أن نساعدكم وبشفاء بإذن الله رب العالمين.
الدكتور صلاح معروف، أخصائي نساء وتوليد، سوري الجنسية. أصبح لي متخصص أكثر من 35 عام، واشتغلت في بلدان مختلفة، اشتغلت في سوريا، في ليبيا، في السعودية، وأخيرا في الصومال. مضى علي أكثر من 6 سنوات في العمل، اشتغلت في مقديشو.
I'm Dr. Moges Saleh. I'm a specialist in anesthesiology and critical care. I'm specialized to manage anesthesia and also give critical care for patients who are going to be admitted in the intensive care unit. Welcome to Umma Hospital.
Xabiibo Qaasim oo ah haweeney uu Umma Hospital u sameeyey adeega caafimaad oo qaliin dhanka minka ah oo buro laga qalay ayaa ka hadashay xaaladeeda caafimaad iyo adeegyada uu qabtay isbitaalku.
Minkaa laga qalay ilmo-galeenka. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay, maasha Allah. Dhakhtarkaana i qalay. Hadda waxaa ku suganahay isbitaal Umma ku suganahay. Gargaar caafimaad ay ii sameeyeen, alxamdulilah. Wax shuruud lacag ah iguma xirin, way ii gargaareen, Ilaahay xamdigiisa, alxamdulilah. Waa fiicanahay hadda 100%.
Axmed Xasan Maxamed Balaag oo ah agaasimaha guud ee Umma Hospital ayaa ka warbixiyey adeegyada uu qabto isbitaalku.
Isbitaalka Umma waxaa la furay 2014-kii bishii Abril. Ilaa maalintaasna wuxuu u shaqeynayay ilaa maantay bukaanada Soomaaliyeed ee kala duwan. Wuxuu ahaa ka mid ahaa isbitaalada ugu horreeyey ee dagaalada sokeeye kadib waddanka laga furay. Isbitaalka dhowaan waxuu dib u habeen xoog leh ku bilaabay inuu dib u dhis ku sameeyo dhammaan qaybaha kala duwan ee isbitaalka. Hadda waxaa soo booqateen oo kana janaalka arkay oo soo booqday qaybta haweenka iyo carruurta oo dib u habeen xoog leh lagu sameeyey. Qaybta waxaa ka howlgala nin khibrad u leh shaqada haweenka, carruurta, haweenka, dhalmada iyo khaliimadooda oo dhowaan noo yimid oo aan ku dooranay khibraddiisa. Waxaa kaloo noogu soo kordhay qayb cusub oo iyadan ICU unit la yiraahdo oo haddan dhowaan Ayadana faraha laga qaadi doono, shaqadeeda hadda ay socoto, qalabkeeda dhowaan uu imaan doono. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan oo u badan Soomaali, waxaa ku jira ajaanib ka kala yimid Ethiopia iyo Suuriya, qalab kala duwan isbitaalka yimid. Isbitaalka waxaa uu dadka Soomaaliyeed u ballan qaadaya inuu soo dhoweyn buuxda u sameyn doono. Isbitaalku wuxuu kaloo ballan qaadayaa inuu caawin doono bukaanada intii awooddiisa ah, walow uu private yahay, laakiin intii awooddiisa uu caawin doono Soomaalida iyo dadka deegaanka degan oo nagu dhow ayadana aad u caawin doono insha Allahu tacaala. Dhowaan waxaan ku sameynay qaliin, sidaa soo aragteen, gabar Soomaaliyeed oo dadka danyarta ka mid ah. Qaliin runtii isbitaalada kale ay lacag xoog leh uga bixi lahaa, anaga laakiin anagoo runtii u danayna danta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in gabadha ku caawinay qaliinkaas oo muxsiniin Soomaaliyeedna qayb ka qaateen, ayagana ay dadka deegaanka ka mid yihiin. Marka shacabka Soomaaliyed waxaan rabaa inaan ugu bishaaray isbitaalkan maalmaha Isniinta iyo Khamiista ah nambarka dhakhtarka haweenka wuxuu noqon doonaa lacag la'aan laga bilaabo Khamiista soo socota insha Allahu tacaala, oo dhakhtarkaas uu aqoontiisa haweenka Soomaaliyeed uga faa'iideyn doono insha Allahu tacaala.
Nimco Muxudiin Caldoofe, telefishinka Somali Cable, Umu Hospital, magaalada Muqdisho. Doctor Cali Macow Aweys oo u safraya dalka Kenya ayaa ka hadlay howlaha ballaarinta isbitaalka Macow Aweys ee magaalada Nairobi. Saleemaan Raage ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn kuna takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku-jirta iyo haweenka, ayaa hadda waxa uu qorsheynayaa safar magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo u tegayo howlaha isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala magaalada Nairobi. Dhakhtarka oo hadda ku sugan isbitaalka International ee ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku holan yahay maalmihiisii ugu dambeeyey ee qaabilaadda bukaanada imaanaya isbitaalka International ee ku yaala Muqdisho. Dr Cali Macow Aweys waxa uu ka hadlay howlaha isbitaalka International ee magaalada Muqdisho oo uu hadda isagu ku sugan yahay iyo maalmihii ugu dambeeyey ee la kulanka bukaanada. Sidoo kale waxa uu ka hadlay safarkiisa magaalada Nairobi uu qorsheynayo ee la xiriira arrimaha ku saabsan isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala magaalada Nairobi.
Reer Kenyana waxaan rabaa halkan inaan ugu bishaareeyo inaan waktigayga Muqdisho aan joogay uu soo gabagaboobay, inaan magaalada Nairobi aan dib ugu soo noqon doono hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, dadka jooga magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, annaga waktigayna waa dhammaaday. Haddii aad danaynayso waad naga soo gaari kartaa, waqti badan ma haysano. Marka kusoo dhawaadaan leenahay cisbitaalkayga ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, mar kalean kusoo celinayaa, kusoo dhowaada magaalada Muqdisho. Waqtigayga waa gabagabo, waa dib baan u noqonayaa magaalada Nairobi. Qofkii raba Nairobi wuu nooga iman karaa, qofkii raba ma cisbitaalkan wuu furan yahay, takhaatiiraa joogta, kalkaaliyaa jooga, waxbaa lagu qabanayaa, si fiicana lagu qabanayaa. Anoo joogo oo kale waxba maka maqna, anaa weliba taleefon kugula hadli kara haddaad rabto, haddii loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, kusoo dhowaada.
Dr Cali Macow Aweys ayaa dhinaca kale waxa uu soo bandhigay talo la xiriirta COVID-19. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka wacyigeliyey saameynta COVID-19 oo dunida mar saameyn ba'an ku hayay, waxaana uu sheegay in weli halista COVID-ku ay muuqato, isagoo bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmay in feejignaantooda ay muujiyaan.
Ummadda Soomaaliyeed aanu sheego cudurkan la leeyahay coronavirus oo adduunka dhibaato uu ku hayo, weliba Omicron 527 la yidhaahdo ayaa hadda aad iyo aad soo galay Yurub. Waxaa Maraykanka aad iyo aad buu dhibaato ba'an ugu hayaa kuwa degan Yurub iyo Maraykanka, weliba UK, Yurub oo dhan iyo meeshaas oo dhan iyo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa Maraykanka dhibaato fara badan buu ku hayaa. Soomaaliya kuwa xaggaas jooga waa ugu horeeya. Waxaan leeyahay cudurkaas cudur fudud ma aha. Hadda waxaa la leeyahay cudurkan hadda Omicron 527 cid dili maayo, laakiin muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa curyaan buu kaa dhigayaa. Muxuu kugu curyaaminayaa? Sababka ayuu kaa qabsanayaa, wadnaha, kelyaha, neerfooyinka, murqaha. Marka adiga ma shaqaysan kartid, adoo 30 jir ah ma shaqaysan kartid, dhibaato xoog badan buu kugu reebayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxa keliya Looga hortegi karo oo ka hortag buu leeyahay cudurkan, ka dabatag ma laha. Waxaa looga hortegi karo waa sankaaga aad ka xirato, wax hindhisaya iyo haddii aad ka dheeraato, iyo bulshada isku imaanaysa faraha badan haddaad ka dheeraato, intaasaa loogu bogsanaya. Hadda waxaan maqlayay, aan arkayay shalay in America hadda ay soo baxday in laisduro, maaragtay, boosterha. Ee hadda waktigan xaadira ah waxaa la leeyahay cudurkii oo adag baa soo socda, boosterha halaysdiro, halaysduro. Yurub waxaa la leeyahay boosterha halaysduro, waa cirbadii afaraad, halaysduro la leeyahay. Waa muhiim waktiga qaboobaha markay soo dhacaan ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Maraykankana meel kasta ay joogaanba, meel waxaa jira qabooba aan jirin, laakiin hala qaat ayaa la leeyahay. Dowladda Maraykanka way ku bogaadinaysaa, waxay leedahay ilaa wa ilaa la qaato ayaan aniga ku talinaya. Marka waxaan leeyahay haddii aad fursad u hesho oo talaalkaas aad heli karto, qaado, ha ka jixin jixin, faa'iida maahana khasaara ma laha. Reer Soomaali iyo dalalka Soomaaliya oo dhan oo gobollada waxaan leeyahay laftigood dadka Maraykanka jooga ama Yurub jooga Soomaaliyeed way imaanayaan magaaladan Muqdisho iyo gobollada dalkaba, ayagaa kuu keenaya cudurkan. Marka ayaga laftigooda waxaan leeyahay taxadarka hala badiyo. Hadda ayaamahan waxaa la sheegayaa qabow baa jira, qunfac fara badan baa jira, waa la qunfacayaa, ee hargab baa ahay, hargab xun baa igu dhacay. Marka iska taxadara cudurka, cudur wanaagsan ma aha, waa cudur adag.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaanba warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin waramayay. Warkan war lacayna intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.